Xukuumadda Somaliland ayaa hore xayiraad u saartay shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Air Arabia oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo duulimaadyo ka fulin jiray Somaliland. Muddo 4 bilood oo laga joogo xilligii Somaliland ruqsadda kala noqotay shirkadahaasi, waxaa bulshada Somaliland duulimaadyada Hargeysa iyo Dubai u sameynaysay shirkadda Daallo Airline, taas oo iyana toddobaadkan xukuumadda Somaliland ay xayiraad ku soo rogtay. Haddaba waxaa caqabad weyni soo fuulay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada, kuwaasi oo culays kala kulmay inay si fudud alaab uga keensadaan Dubai ama ugu safraan. Waxaana caqabadaha joojinta duulimaadyadaasi ay sababeen ka mid ah in dhaqaalihii lagu raaci jiray diyaaradaha hadda ay laba jibaaran tahay, maadaamaba waddan kale lagu sii nagaanayo. Si aan u ogaano culayska ganacsi iyo caqabadaha soo food saaray ganacsatada Somaliland, waxaan saaka magaalada Hargeysa kula kulmay Liibaan Cali Ismaaciil oo warbixin iga siiyey nooca caqabadeed ee soo wajahday.
Duulimaadyadaas Dubay ee joogtada ahaa ee maalin walba imanayey, diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay sameynayeen iyo weliba diyaaradaha kale soo raaca, aad bay muhiim inoogu ahayn innaga mar walba. Aniga tusaale ahaan ganacsigayga waxay saameeyaan qaybta dahabka. Anigu dahabkaanu ka ganacsanaa oo ganacsiyada aanu sameyno dahabkaa ka mid ah. Dahabka iyagu wuxuu iman jiray labadii wiigba mar ama wiig kasta. Dahabkii maalin kasta iman jiray horta markii hore waxaa saameeyey coronaviruskii iyo xayiraadii iyo dhaqdhaqaaq la'aantii dunida ka dhacday. Markii dambe duulimaadyadii adduunka fureen furfurmeen ee dhaqaalihii yara dhaqdhaqaaqayna, waxaa dhacay tan xayiraadan dambe. Xayiraadan dowladda Somaliland markaa diyaaradahan saartay, sabab kastaba ha ku timaado, laakiin ganacsiga aafo weyn bay ku tahay oo isu socodkii wuu yaraaday. Oo hadda iminka Ethiopian Airline waa la raacaa, Dubay loo raacaa. Daallo Airline baa iyaduna dhaqdhaqaaq samaysay oo qoladayada dahabku noo dhaqdhaqaaqday gaar ahaan. Tiina iminka iyadina waa tan la joojiyey. Marka cid walba wuu taabtay. Iid baa soo gelaysa, agab fara badan baa Dubay ka iman jiray, ganacsi fara badan baa Dubay naga soo geli jiray, waxbaa la soo rari jiray, cargoga la soo saari jiray. Walow cargoga dhaqdhaqaaqiisa uu weli sii jiro, haddana sidii hore maaha. Isu socodkiina wuuba yaraaday. Taasina waxay keentay in dadkii danyartaa maanta aanay dhaqaaqi karin, ama qofkii gacanta aan wax ku haynin aanu dhaqaaqi karin, maadaama tigidhadii qaaliyoobeen. Marka duulimaadadu bataan, tigidhadu way jabaan oo dadkii way u fududaatay inay safraan. Laakiin markii duulimaadadii istaageen, tigidhadii qaali bay noqdeen oo dad badan ma goyn karaan. Qoladayda dahabkana, marka dahabka laga hadlayo, aan dahabka anigu kaan dee fiilka aan anigu ku jiro ee ay iga taabatay xayiraaddu iga taabatay, dahabku transit uu ku yara adag yahay in uu airport kale sii maro oo meelo kale kusii hakado. Wuxuu ku wacan yahay direct flight, flight toos Hargeysa to Dubai. Taasna diyaaradahan baa noo samayn jiray. Intii la xayiray markaas caqabado fara badan ayaa dhinacyada naga soo wajahay.
Ganacsada Liibaan Cali Galle waxa uu sidoo kale iga warbixiyey kobaca ganacsi ee Somaliland iyo ilbaxnimada laga faa'iiday duulimaadyada caalamiga ah.
Dowladda iyo mas-uuliyiinta waxaan ka rajeynaynaa in mar walba tayada duulimaadadeena iyo xidhiidhyada aynu caalamka la leenahay kor loo qaado, oo haddii waxa weeyaan ganacsatada halkan ka shaqeysa ee dalkeena ka shaqeysa ay helaan chance ay adduunka kale ugu xidhmaan, mar walba kobceena dhaqaale kor buu u kacayaa, oo waxa weeyaan dhaqaalaheenu wuu kobcayaa, uu xidhiidho fara badan baynu yeelanaa, waayo aragnimo fara badan baynu yeelanaynaa. Taas waxay qayb ka qaadan kartaa dhismihii dalka, inuu dalkii dhismo. Iminka dee markaad dhiska marka laga hadlo, qaabkii aanu berigi hore wax u dhisan jirnay iyo qaabka markaynu adduunka soo aragnay aynu wax u dhisanaa aad ba aad iyo aad bay kala fogeyn. Waa ilbaxnimada weeyaan. Marka duulimaadadu markastoo ay bataan, ilbaxnimaa timaada.
Ugu dambeynna ganacsada Liibaan Cali Ismaaciil ayaa xukuumadda u soo jeediyey in sida ugu dhaqsaha badan xal looga gaadho furitaanka duulimaadyada xidhan ee Hargeysa iyo Dubai.
Xukuumaddeenna iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinteennu dee talada iyagaa gacanta ku haya, mar walba taladu iyagay ka go'daa. Waxaan ka rajeynayaa iyaga inaynaan wax nusqaan ku ah ganacsiga iyo bulshada wax nusqaan ku ah inaanay dee micnaha ka talinayn oo haddii ma talinayn, waanaynu ku kalsoonahay. Talada qura aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan, haddii caqabado jiraan hortaagan in diyaaradihii tooska u shaqaynayay ay la xayiro, caqabadahaas in sida ugu dhaqsaha badan xalkooda loo gaadho, si annaguna aanu hello dookhyo kale. Haddii iyagu suurto geli waayaan, aanu dee u tashanno oo dookhyo kale aanu u samaysano.
Somaliland tan iyo wakhtigii ay ruqsadda kala noqotay diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia, waxaa bilaabmay tartan loogu jiro sidii diyaaradahaasi ay duulimaadyo uga bilaabi lahaayeen magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Hase yeeshee shirkadahaasi laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta Ayaa weli ka rajo qaba in mar kale duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan garoonka Hargeysa. Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.